Haddaa rabto inaan lagugu sawirin taleefon kaamiradiisa liito oo wejigaagii TikToka yaalay iyo Snapchatka yaallo kale inaa ahaato aad rabto, asturow oo hadalkaaga iyo afkaaga dadkana ha kaa magaan galaan, waxa aad soo gudbinaysana wax wanaagsan ha noqdaan. Taas waa option aan leenahay qof.
Waxaan fiirsaday maantay wasaaradda warfaafinta oo soo abaabushay shir lagu casuumay taliyaha gobolka booliska Banaadir iyo war saxaafadeedyo tiro badan. Ilaa shalay ilaa maanta o dhan fiirsanaya, xataa saxaabta Facebookleyda lagu casuumay, siyaalo badanna loo falanqeynayo dadka ka hadla saxaafadda madaxa bannaan sida Facebookada, Facebooka, YouTube-ka, sidee loo maareeyaa, sidee la yeelaa TikTokerada, waxaasoo dhan sidee la yeelaa aa laga hadlayay. Barnaamijkan waa muhiim. Hadduu ku soo gaaro, like-ta ii saar, share-ta ii saar, waa muhiim. Anigu dadka waxbaan u iftiimiyaa, qofnana ku aflagaadoon maayo, qofnana wax u dhihi maayo. Mahmaayo hadda ka hor aan idiin sheegay aan ku soo celinaya caw. Nin xoogaa aan aqli badnayn oo hooyadiis aabihiis ag fadhiya aa wuxuu yidhi: "Dadow, nacalaa waaridkaa ku yaal." Saa hooyadiis waxay tiri: "Maandhow, aniga aabbaha ma naga reebta?" Markaasuu yidhi: "Hooyo, aniga saako qofna kamaana tegin." Ilaa nin aqli laba ma ahayn. Waxaan ku keena hadda taas: dadow, nacalaa aabbaha ku yaal. Aniga hadda caawa taagan. Calooley nacalaa aabbaha ku yaal, aabbaha aan daayo. Calooley nacalaa aabbaha ku yaal aan taagana. Caloosha haddii wax laga buuxiyo oo ay dharagto, hooyadeed haddii la dilo, aabbaheed haddii la dilo, in adeerkeed haddii la dilo, haddii ehelkeeda la laayo, haddii magaceeda la kufsado, ma kala jecla. Nacallaa calooley aabbaha ku yaal, calooley nacallaa aabbaha ku yaal. Horta taliya Mahdi waaba u jeedaba, asagu xiluu hayaa, way ku socotaa bahashu, Madaalana way ku socotaa bahashu oo waxba soo abaabula. Laakiin ninkii Yuusuf Garaadaha meesha fadhiyaan u jeeda, ma tubada yartaa hal mara oo wax loo dhiiba ka badan miyuu helaa isleeda Yuusuf Garaad? Nacalla caloole aabbaha ku yaal. Way kaa hadal siinaysaa. Annaku waxaan u hadalnaa marka caawa warkaas raggaasaan waxba gudbin. Mahdi hadalkiisaan soo qaadanaa. Marka wuxuu yidhi qoladii si fiican u hadli weyda oo maaragtay hadal fiican afkeeda ka dhihi weyda, afkaagu wuxuu fiican yahay intaada wax ka dhihin, laakiin hadduu kaa gudbo, waxun kaa gudbaan, waa lagu soo xirayaa, waxaana lagugu sawirayaa mobileka layaa 310 oo maaragtay sawir kii TikToka kuu yaalla ama sawirka saxaafadda kuu yaalla mid ka duwanaa lagaa soo qaadi doonaa. Okay, waxaan rabaa marka horta dowladdii shacabka ka adkaatay inaa magaceeda ila bixisaanaan rabaa. Dowladdii gabdhaha iyo wiilasha yararkaa soo xiri jirtay inaa ila bixisiinaan rabaa. Dowladdii shacabkii doortay oo u dhaaratay afkaartooda dhegaysan weydana ama dhaliishooda dhegaysan weydana inaa ila bixisanaan rabaa. Adduunka aan ku noolnahay qof walbaba afkaartiisuu dhiibtaa, qodob baa jira, sharciyaa jira. Sharciga dowladda qofkii ku xadgudbo u qoran oo constitutionka la yiraahdo ama heshiiska lagu galay, haa, qofkii ku xadgudbo oo shaksiya haa, laakiin qof aragtidiisa soo bandhigay oo sheekaynaya oo hadlaya oo dhahaya xil guntade waxbuu ku qaldamay, wuxuuna cunay wax ka weyn oo dhuuntiisa marsiiyey, qof dhahaya in maaragta loo adkeysan waayo waa very, very, very shameful, ceeb. Waxaa la rabaa dowladnimadu in adoo lagu caayayo sida David Cameron oo kale, ninkii Ingiriiska xukumi jira hadda ka hor, iyadoo la caayayo la leeyahay waa musuq, waa cunaa xoolihii England oo dhan u cuna, waxuu gala ma leh, bangiyada u buuxa, waa tuug, qof Ingiriisa oo saa sameeya lama arag, ayadoo nin rag la tartamaya ay dhahayaan oo telefishinka dood looga qabtaan fiirsanaya aniga oo inta dhegeysto, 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 dhegeysto ka jawaabayo, beenuu sheegay, wax ka jira male, allay soo baaro. Qofku waa inuu iscaddayn karaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markii lagu eedeeyo, war dadkii shacabka ahaa dhulka ka kiciseen, war dadkii shacabka ahayaa barakicinayseen, war dadkii shacabka ahayaa saa yeesheen, war dadkaa u dhaarateen waayo kitaabka aa u marteen aad ku tumanaysiin, war awoodaa dowladnimadii ku sheeganaysiin, war wixii aad ku dhaarateena ku tumateen markii la yidhaahdo, ma waxbaa loo dhibay mase waa la toosinayaa? Dadweynahan u daynaya aniga anugu fakarkeyga xil guntadaa markaan ka hadlo.
Waa toosinayaa dowladda markaa intaas idhaahdo. Haddaan idhaahda laakiin Xasan Sheekh markuu dhulka ka kiciyo dadka iyo markuu meel walboo dan maaragtay dangood inta dadka uga kiciyo, uu yidhahdo dowladda u baahan, shakhsiyaad laga gado oo shakhsiyaad sii degaan, oo aan aamuso oo idhahda Xasan Sheekh waa haliyey, waa geesi, ninkii ugu fiican Soomaali inta soo marta waaye, adeer macaan isagaa xerada ka saaraya, hog iyo halaagaan u horseedaya. Laakiin markaa idhaahda Xasan Sheekh Maxamuudow waad qaldanta, 40 sano dad ku dhow dagaal ku dhow dagaal intaas ku dhow dagaal ku jiray, adeero macaano ma mudna maanta inaad meeshay degan yihiin dan guud iyo dan shaksi hadday tahay midnaba inaad ka taabatid. War dadku ha soo kabsadeen. War 40 sano ku dhowaada hooyooyinkii iyo aabbooyinka aabbayaasha ay iskooda wax u raadsanayaan. War kambani loo shaqo taga male. War ummadda Ilaahay oo adduunka ku nool kambaniyaal u shaqo tagaan. War dowlad wax qofkan wax ka sugin kambanigu inta u tagu shaqo kasoo saxiixdaa. War kambani wax laga soo saxiixda male. War dadki meele u shaqo tagaan male. War dadku meele u ciirsadaan male. War qutuliyaan ma haystaan. War wuxooda xataa gurigay seexan lahaayeen ha ka dubin, qutulyoonka Ilaahay u qabaane. Adeero ceeb maana samayna, dadkaan toosinaynaa. Macallimahdiu intaas baro. Qowlka dowladdu waxay ku hadli laheed oo ayadu ay sheegi laheed ayaan sheegaynaa annaku saxaafadda haddaan nahay. Ceeb maana sheegin. Adigu laakiin ma sheegi kartid oo caloosha kuu buuxda, caloolayna callaa aabbaha ku yaal. Intaasaan idin leeyahay anigu. Raggiina maanta telefishinka qaranka isugu yimid oo ka hadlaayay, anigu waxaan leeyahay caloolay nacallaa aabbaha ku yaal. Caqlina ima dheeridiin, aqoonna ima dheeridiin, aragti bili aadanna ima dheeridiin. Meeshaan wax ka arkana waa ka arki kartiin, laakiin calooshaa idin leexisay. Waa raggii maanta telefishka soo dhoobtay, shalna telefishka soo dhoobanayay. Alcadaalow midaan ku leeyahay iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, waxaad saaxiib la tihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa intaa xilalka haysiin aad saaxiib la tihiin. Markaad bannaanka joogtiin oo golka joog aad noqotiin oo bannaanka aad fiirsatiin, wallaahi waxaan ka hadlaya caaw inina ka aamusiin, oo bilaahi inina ka aamusiin, oo tallaahi inina ka aamusiin. Beenaad sheegaysiin. Mid aa gacmaha inkugu jirta, inta miidda gacmaha inkugu jirto, adeero macaanu durbaanaa laydin garaacayaa, iska hadla, waxaa rabtiin sheega. Durbaanka wax u raaxaynaya ninka faraha miidda kula jira, ama wax u raaxaynaya ninka wax cunaya, ama wax u raaxaynaya ninka dadka baaba'sanaya, adeero macaanu durbaanka ku garaaca. Aadaa idiin salaamaya.